Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa yeengayga ugu meersanahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya diin. Caawa mataqaanaa waxaanu hawshan halka soo fadhiistay waxay tahay in aan muujiyo falkii dil ee ka dhacay 12-kii bishii sideedaad abbaaro 7:20. Waxaa dil ka dhacay xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge Star 4. Dilkaasi waxaa ku dhintay marxuum la odhan jiray Cabdi Xandulle Fidhin, laguna naanayso Indho, kana mid ahaa xaafadda Sariibadda Qudhacdheer ee Hargeysa, waardiyihii ilaalinayay. Dilkaasi markuu halkaa ka dhacay saacaddaasi, ninkaasi wuu cararay dilkaa geystay, wuxuu tegay xaafadda Maxamuud Mooge, waxaanuu halkaa ku sii dhaawacay inan yar oo magaciisa la yidhaahdo Sakariye Maxamuud Sheekh Muumin, da'diisu ay tahay 17 jir. Waxaanuu xagga dambe kaga dhuftay mataqaanaaye xabad. Ninkaasi wuxuu ahaa madaxa ayuu duubnaa, madaxa ayuu duubnaa. Waxaanuu ahaa falkani fal inagu cusub Somaliland haddaynu nahay. Ninkaasi markii uu halkaa ninkaa hore ku dilay ee marxuumkaa, marxuum Cabdi Xandulla Fidhin, ayaa wuu cararay, wuxuu gaadhay xaafadda Maxamuud Mooge. Dabeetana inan yar ayuu mataqaanaa xagga dhabarka xabad kaga dhuftay. Ninkaasi madaxa ayuu duubnaa. Ninkaasi wuxuu muujinayey fal aan hore uga dhicin dalkan Somaliland oo uu doonaye inuu inagu khalkhaliyo. Ninkaasi oo ay booliisku ku guulaysteen in ay soo qabtaan. Waxaa mataqaanaa runtii dadka Somaliland wuxuu ahaa fal inagu cusub, falkaasoo aynaan haru arkin nin madax duuban oo nin intuu toogto haddana carara oo haddana nin kale sii dhaawaca. Markaa dhaawacan labaad wuxuu u geystay in uu mataqaanay ummadda Somaliland ku khalkhaliyo oo uu falkaasi la fahmi waayo. Hase yeeshee maanta maadaama booliisku way ku guulaysteen, ninkaa way soo qabteen, qoraal baa laga sameeyey. Waxa uu qirtay inuu falkan mataqaanaay isagu uu sameeyey, waxaana lagu geyn doonaa sharciga iyo maxakamadda awoodda u leh ayaa lagu gudbin doonaa. Waxay u muuqataa falka noocan oo kaliya fal inagu cusub Somaliland haddaynu nahay, taas oo aynu arkayno dhacdo hore oo inoo soo martay aanay ahayn, laakiinse ka dhici jirtay gobollada qaarkood. Marka waxa weeye runtii waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa in aanay arrintaasi aanu fal argagixiso ahayn ee uu yahay fal caadi ah oo dilalkii caadiga ka dhici jiray, laakiinse wuxuu ahaa mataqaanaay kiis abaabulan oo ninkan uu soo qorsheeyey, isla markaana uu inoogu tuso inuu yahay fal argagixiso. Hase yeeshee waxaanu ogaanay booliska boolis ahaan inuu falkani yahay fal aana ah oo aanay cid aliyaale cid mataqaanaaye mataqaana wax argagixisana aanay ku lahayn. Ninkana aano dhul ayuu falkan ku fuliyey. Sidaas ayaan mataqaanaaye ummadda Somaliland u sheegayaa oo aan jecelahay in ay mataqaanaaye arrintaasi ay ka saaraan qalbigooda wixii ku jiray oo ahaa in ay mataqaanaaye argagixisayna soo gashay. Runtii dalkeennu waa dal ammaana, waa dal mataqaanaaye aynu ka mataqaanay wax walba aynu ka taxadiray, amnigeennu wuu sugan yahay. Falka mataqaanay dilka ee dhacana inta badan booliisku way dabagalaan, waanay ku guulaystaan. Wixii kuturekoteenta ah hala dhaafo, waxaba yaraatee arrintaasi aan falkaa aanada ahayn. Ninkaasina maxkamaddii awoodda u lahayd ayaa haddii Alla yidhaahdo loo gudbin doonaa. Waxaanan ku rajo weynahay inuu noqon doono fal mataqaanay sharciga la marsiin doono. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay ha ku seexdaan nabadgelyo iyo ammaan. Waxaan idin leeyahay arrintaasi waa wax kama jiraan, waa wax nalfoydh ah, ummadda ayaan been loo sheegin. Ninkaasi gacantuu booliska ku hayaa. Marka waxa weeye dee aanaduna weligeed ba way dhici jirtay. Arrintaana mataqaanaa hoggaanka baadhista dembiyada ayaa gacanta ku haya. Wakhtigay habboonaatana waxaa loo gudbin doonaa sharciga oo laga abaalmarin doonaa. Intaas ayaan idiin soo gudbinayaa, waana ku mahadsantihin.